Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim walaalaha degelkana kulmiyey. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada sheeko kale oo aada u xiiso badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin deganaa meel cidlo ah. Wax wehel ahna wuxuu haystay xaaskiisa iyo ey aada u dheereeya oo uu korsaday. Eygu wuxuu ka caawin jiray ugaarsiga xayawaanaadka, wuxuuna soo qaban jiray sida sakaarada, cawsha iyo wixii la halmaala. Ninkii odayga ahaa xaaskiisii waxay u dhashay wiil. Nasiib darrase markii ilmihiisii sanad jiray ayay geeriyootay hooyadii. Marwadiisii waxaa soo food saartay calool xumo iyo cidlo baahsan. Ninkii odayga ahaa wuxuuna ku qasbanaaday inuu ilmihiisii isagu koriyo. Muddo ayaa kasoo wareegtay. Ninkuse ilmihiisa wuxuu kaga sii tegi jiray oo si cajiiba oo mucjiso leh u ilaalin jiray eyga. Maalinkii dambe ninkii oo kasoo laabtay ugaarsigii, isagoo markaa aada u daalanaa una soo boholyoobay wiilkiisii keliya ahaa inuu arko, islamarkaana ahaa xasuustii xaaskiisii qaaliga ahayd ee ay waayaha badan soo wada mareen. Maalinkaa siduu usoo ordayey, markuu soo dhawaaday wuxuu maqlay eygii oo aada u qaylinaya una ciyaya. Kadibna ninkii wuxuu soo kordhiyey xawaaraha orodkiisii si uu u soo gaadho gurigiisa. Isla markaana wuxuu si kadisa u arkay eygii oo wada dhiiga dhammaantii, oo marna waabkii ilmuhu gelaya, marna dibadda uga soo cararaya. Isla markiiba ninkii wuxuu la soo baxay leebkiisii iyo qaansihiisii uu garabka ku watay, isagoo aan hubsanin. Isla markiiba wuxuu ku ganay eygii, kadibna qoorta ayuu kaga beegay, eygina dhulka ayuu galay. Ninkii oo lalaya ayaa wuxuu galay waabkii ilmuhu ku jiray, kadibna wuxuu raadiyey meydkii ilmaha yar. Laakiin markiiba wuxuu arkay ilmihii oo sare fadhiya oo ku ciyaaraya abeeso weyn oo meyd ah oo doonaysay inay ilmaha cunto, laakiin uu eygu dilay oo uu dhiiggeedii ku maydhay iyada. Ninkii wuxuu garowsaday xaqiiqadii, kadibna si degdega ayuu dibadda ugu soo booday. Laakiin nasiib darro eygii uu ku abaaldhacay waa meyd oo isagaa gacantiisa ku dilay. Oohin, calool xumo iyo tiiraanyo badan ayuu ninkii gabal ugu dhacay habeenkaa. Wuxuuna ku calaacalay ninkii odayga ahaa, gelgelin cidnaa go-an gabal baasma igu dhacayay. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad ugu xidhantiin channelkan. Waxaan kaloo idin leeyahay moogaanina sheekooyin xiiso badan oon idiin soo wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.